Halkan aan taaganahay waa iridda hore ee saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan soo gaaray goordhow kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo uu la socdo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Taliyaha iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe ayaa halkan waxay u soo gaareen qiimeynta wixii shalay halkan ka dhacay. Taliye Macalin Mahdi ayaana guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu tusiyey xaaladda guud sida ay tahay. Hadda gaadiidkii ugu dambeeyey ee guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa halkan ka sii baxaya, iyadoona Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ujeeddada ugu weyn oo halkan u soo gaaray ay ahayd qiimeyn xaaladda guud ee halkan ka jirta iyo shaqaaqadii shalay halkan ka dhacday, maadaama ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowladda shalay halkan ay ku dhex martay israsaaseyn xooggan oo dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhashay. Runtii xaaladda guud ee halkan ka jirta waa mid degan. Dowladda Soomaaliya oo ka fegajigan shalay dhibaatadii iyo shaqaaqadii ka dhacday halkan iyo ciidamadii mucaaradka ayaa waxa ay dhammaan ay sugaysay amniga halkaani. Ciidamada ilaalo qaran qeybahooda kala duwan ayaa goobjoog ahaa. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa ciidamo aad u fara badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, kuwaas oo sida hadda ujeedaanba ka ruuqaadsaday halkan. Amniga guud ee saldhiggan iyo magaaladanba hadda sugaya si ay kaga hortagaan inaysan wax shaqaaqa ah tii shalay oo kale aysan ka dhicin halkan oo ah degmada Warta Nabadda saldhiggeeda iyo guud ahaan magaaladanba. Waa Juulo Shaakir oo idinkala soo hadlaya saldhigga Warta Nabadda, Muqdisho.